Afartan dabeecad waxaa la dhahaa dadka iskale waa dadka ugu fiican adduunyada saaxiib lala noqdaa ama nolol lala wadaagaa. Dabeecadda koowaad waa dadka runta kuu sheega markaa qaldan tahay. Aaday u yar tahay adduunyada qof qabta qofka qaldan. Qof adoo qalad ku jira intuu ku qabto ku dhaho waa qaldan tahay, qofkaas waa qof wanaagsan. Tan labaad waa dadka ilaaliya waxyaabaha loo sheego. Haddaa aragtid qof ilaaliyo ammaanada ama hadalkii loo sheegay marka xiriirka jiro, ama aa wada nooshihiin ama aa saaxiibaha tihiin, markaa isku xumaataana ilaaliyo, qofkaas waa qof aad u wanaagsan, waana adduunkana uu ku yaryahay. Ta saddexaad waa qof markaa u baahatid diyaar kuu ah. Qof habeen xilli dambe haddaa wacdid oo dhib ku qabsado, haddii aad dhaqaalo u baahatid, haddii aad talo u baahatid, qof aanan cudurdaar iyo waxba raadin ee ku dhaho waa soo socdaa, ku imaanaa, waa kula joogaa, qofkaa weligaa ka fogaanin, waa qof aad u wanaagsan. Qofka afraad waa qofku soo waca ama ku soo raadiya asagoo aan dankaa lahayn, raba xaaladaada inuu ogaado. Inta ugu badan bini aadamka waxay ku soo xasuustaan marka ay dankaa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qof sanada aad ismaqlin inuu ku soo waco. Qofkaa ma aha ama ma rabo caafimaadkaada, laakiin wuxuu rabaa dana kaa soo gashay. Wuxuu kuu soo wacay dantaa keliya. Laakiin haddii aragtay qof ku soo wacay, ku wareystay, kaa tegay, ama kuu imaaday, xaaladaada wareystay, iska tegay, qofkaa waa qof wanaagsan, adduunyadana uu ku yaryahay.